Sidaad arkaysaan, gaadiidkii ciidamadii Faransiiska ayaa isaga soo huleelaya caasimadii wadanka Niamey ee Niger, wadanka la yiraahdo, oo dhowaan ay militariga wadankaasi qabsadeen. Calooshiisa shaqaystihii asxaabta Neocoin ee Xalana kuwa inoo soo doorato oo kaleah ee Xamar iyo gobolada dhexe lagu haysto oo kale ka ahayne la yiri odayo ujeed ahaa adiga iyo Neocoinkaada iyo Faransiiskaada ujeed yiraa meeshaa doontaan qabta, isagana la yiri inta iska fariiso horta, adi wadankaa u dhalatay, gurigaa joog, wax tale iyo tusaale wadanka lagaa weydiinayo malehe. Ajaanibtaa wadato oo igu horeeyaan Faransiis leh meeshay qabanaya iyagaa yaqaano. Faransiisku muddo ayuu dagaalamayay, isbaysiga kawaas oo usoo kacsaday ilaa iyo iminka waa kacsan tahay. Sawaariikh iyo wuxuu meesha geeyey markay noqoto Dakaar iyo maraakiib dagaal iyo shidaal iyo junuub fara badan. Isbaysiga kawaas oo uu hogaaminayay madaxweynihii Nigeria qabarjiga ahayne hawtaagay annaga qaybta lacagta ku fiican amaane qaybta xabdariyada dhiyo kuma fiicninay waxba meeshaan ciidana soo dhoobin. Xaalkuna areas aada u xumaaday. Waxay gaarteen Faransiiska uu diiday xitaa inay ka soo saartaan safiirkoodii. Meel xunayna tagto. Waxay gaarteen la yirahdo macluulasa u dhimanaya haddaa diiday inaa baxdaan. Akhyaartanne way quusteen markii la yiri meeshaan macluul maane wax kale kasoo socda ma leh, waa ama waxay noqonaysaa in dagaal uu dhaco. Maanta waa gaadiidkooda soo xirxirteen. Ciidamadii Niger ayaa ammaankooda sugaya, maadaama bulshadu ay aada u caraysantahay oo ay taagan yihiin naga baxa meeshaa degtaana dhur beeshaya, haddaaba dhur helaynaahe. Waxaan arki karaynaa muuqaalada aan dunida galbeedku aysan idinla wadaagin inay ka mid yihiin, laakiin eeba waana tusi karaa iyadoo Xalane iyo ATMIS-ta ay dabada ku wataan sidaan oo kale aan u sacbino inagoo ka xorowna gacan ku haynta ay dalkeena gacanta ku hayaan. Amiin dheh inaanu aragno ATMIS iyo Xalan oo albaabada laysugu dhufto aan u sacbintumayno lena naga baxa, balaayaa idinka dhex baxdee. Musiibada ugu weyn ee Soomaaliya haysata ayay ka mid yihiin kuwaas. Haddii aad isleedihiin nabada idiin hayaan, ciday nabad u hayaan bale waan ahayn oo qorayn musiibo waddankay kusoo kordhiyaan.